Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa casho sharaf ku maamustay 61 guuradii kasoo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii. Ugu horeyn waxaa halkaa kasoo qeyb galay hogaanka sare ee jaaliyadda Somaliland Siciid Bare Weerar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway Maxamed Aadan Liilan, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xusbiga Wadani Axmed Faarax, guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Somaliland Maxamed Nuur Axmed, garabka haweenka xusbiga Kulmiye dalka Norway, garabka haweenka xusbiga Wadani ee dalka Norway, Xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu u dabaaldegayna 26 June, xafladna waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Somaliland ee Norway.
Maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii xornimada aynu ka qaadanay Ingiriiska. Waxaa ka soo wareegay 61 sannadood. Waxaynu isla wada ogsoonnahay oonan aada ugu sii dheeraanayn taariikhdii dheerayd iyo xanuunkii aynu soo marray ee aynu ka soo marray midnimadii Soomaaliya. Waxaynu soo marray magaalooyinkeennoo la burburiyey. Waxaynu soo marray dad 500,000 ka badan oo ka qaxay guryahoogii oo Itoobiya deganaa. Waxaynu soo marray diyaarado lala dhaco magaalooyinkeenna ugu waaweyn.
Weyn waa 26-kii Juun, waa maalintiin xornimaday ummad Soomaaliyeed oo dunida ku noole ay xornimo qaadatay.
Hambalyo, hambalyo 26-ka Juun dhammaantiin, hambalyaan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland oo 30 sano jirsatay. Wax ciyaar ciyaara maaha, 30 sano waa cimriga qofku intuu ugu fiican yahay weeyaan.
Ka hore waxaan aad u salaamayaa salaan gaara madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumaddiisa, labada gole dhammaan iyo ciidamada qaranka ayaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo 26-ka Juun.
Waxaan ku soo koobaya hadalkayga waxaa weeye, war xuska Ilaahay inaan badinno, mahadnaqiisana carabkeennu ha ku bato. Ilaahay isaga inta inoo hadha inoo dhammayn doonee.
Meelaha dadka laga taakuleeyo baan joogaa. Dalkeenna dumar baa dhisay, dibadda dumar baa wax ka keena, ururada dumar baa wax bixiya, cidda caawimada bixinaysaa waa dumar, cidda iskuullada iyo dhistee isugu tagtay wax ka bixisa ama malcamadaha waa dumar.
Waxaan hambalyo u dirayaa qarankeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dumar baa muriyadahooda u xaraashayay si aynu xorriyad iyo gobonnimo u helno. Rag baa u dhintay oo ay ka mid ahaan Sheekh Bashiir oo kale, Faarax Omar. Waxaynu lahay
Kaloo hambalyada u dirayaa madaxdeena golayaasha qaranka. Madaxweynahan waan u dirayaa hambalyada. Waxaan kaloo aan ilaaweyna halkan ugu dirayaa oo muhiim ah guddoomiyahayga Doctor Cabdiraxmaan Abdulaahi Ciro, isna hambalyada halkaa uga dirayaa, iyo dhammaan axsaabta xisbiga Wadani taageerayaasha halkan jooga.
61 sannadood aanu xornimada haysanay, ilaa 61-kii laga bilaabo, siday doontaba u kala ahaatee, anu waxaan leeyahay hambalyo, waana soo dhaweynaya.
Bay ii tahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku nooshahayna waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyaan u dirayaa meel kastay joogaanba.
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda dhammaanba, labada gole, ciidamada qalabka sida, xukuumadda.
Hambalyo gaar ahaaneed waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda la shaqaysa dhammaantood, oonan kala qaadqaadayn xukuumaddiisoo dhan, oo aan leeyahay hambalyo 26-ka Juun. Waxaan u dirayaa saddexda xisbiyada.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi. Waxaan leeyahay salaan qaaliyaan kuu soo dirayaa. Waxaan kaloon salaamayaa madaxdayadii kale oo ugu horeeya guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay maanta maalin ka fiican ma jirto. Hambalyaan u dirayaa doorashadii ka dhacday wadanka.
60 sannadood ay ka soo wareegeen maanta, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Reer Somaliland oo dhan aan ugu hambalyaynayaa, meel kastay adduunka kala joogaanba dhammaantood aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.